Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, mar kale kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Barqa wanaagsan. Aan ku bilaabe dhacdooyinka ugu waaweyn ee dhanka ciyaaraha. Wargeysyada Ingiriiska oo dhan maanta waxay daba socdaan guushii Manchester United ay sida lama filaanka ah kaga gaartay kooxda Arsenal oo ku ciyaaraysa Emirates Stadium. Tababare Ruben Amorim waxa uu yidhi: "Waynoo sahlanayd inaan qaab daafacasho fudud ciyaarno, sababtoo ah waxaan ogeyn in kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay tahay koox ku xoogan weerarka. Sidaasi darteed waxaan anagu samayn," uu leeyahay, "wixii loo baahnaa oo ah inaan difaac samayn." Wuxuu si gaar u ammaanay Harry Maguire, xidig lagu magacaabo Lisandro Martinez iyo ciyaartooyga De Ligt, kuwaas uu ku sheegay inay qaabkii loo baahnaa ama ciyaartii loo baahnaa ay soo bandhigeen waqti ay kooxdu aada u dhibtoonaysay. Dhinaca kalena, golahayaha kooxda kubadda cagta ee Manchester United, ninkan Turkiga ah ee Bayindir la yidhaahdo, wuxuu ku soo baxay geesi. Wuxuu ka yimid zero, wuxuuna hadda tegay hero, sababtoo ah kulankii Tottenham waa ciyaartii ugu dambeysay waqooyiga London uu booqdo. Bilisyon toosa ama koorno toosa waxaa ka dhaliyey xidiga Humisaw. Waxaa aada loo dhaliilay qaab ciyaareedkiisa, goolhayo kale Manchester raasatay, bandhig xunuu sameeyey. Habeenkii xalay waxaasoo dhan wuu masaxay, wuu iska iloobay. Laba rigoor uu badbaadiyey, shan kubadood oo furan uu kooxda Arsenal wax ku dhow ka badbaadiyey. Marka Onana godkiisa biyo ugu soo galeen. Onana hadda way u dhammaatay oo kalsoonidiisa inuu lumiyey u muuqan doontaa. Wargeysyadu maanta siday leeyihiin. Bruno Fernandes xitaa waa hadlay, wuxuu yidhi: "Garsooraha siduu doono xalay noogu jiiftay, laakiin tiisa ma noqon," uu leeyahay, oo teenaa shaqaystay, sababtoo waxaan ahayn, uu leeyahay, kooxdii ugu fiicnayd garoonka, laakiin roose beenuuna siiyey, rigooro beenuu naga dhigay, qaladaad badan uu beenuu nagu fasaxay. Sidaas darteed marka garsooraha xalay wuu naga hiiliyo yidhi, laakiin teenaa shaqaystay. Ninka lagu magacaabo Bruno Fernandes oo ah kabtanka kooxda Manchester United, weliba isagu naftirkiisa xalay xanaaq badanaa ka muuqday oo kabtiisu dhulka ku garaacay mar ay ka baxday, taasi oo keentay in calaamada degniinta ama jaalaha loo taago. Ciyaartii weyneed xalay marka mar kastaba xamaasaday lahayd. Wax ku dhow 20 daqiiqa ciyaarta gudaheed waxaa garsooraha uu bixiyey calaamada roosaha ah iyo lix calaamad oo digniinta ah. Taas waxay ku muujinaysa kulan dagaala inuu ahaa kulanka oo gacanta la iskula tegay. Arsenal sidaasay kaga dhacday hadda tartanka FA Cup-aha, iyadoo maaliyadda cad ku ciyaaraysay January. Kulan kastoo FA Cup-aha ugu soo aadana maaliyadan caday kooxda kubadda cagta ee Gunners ku ciyaartaa. Sababtuna waxay tahay in magaalada London inta badan dilal toore loo adeegsado ay ka dhacaan, nabaday kaga hadlaan fanaanadan cad. Marka nabaday inta badan iyagu ku astayaan markay maaliyadan ku ciyaarayaan, laakiin dhinaca kale nasiibkuma lahano, ma ahan maaliyad ay burji ku leeyihiin oo ay guul ku gaareen ciyaarihii ay ku ciyaareen dhammaan oo afar ciyaarood oo laga wada badiyey. Dhinaca kale, ilkalaasikadii weyneyd ee xalay Spanish Super Cup-aha ee magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya ka dhacday waxay kusoo gabagabowday in xasuuq loo geystay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Carlo Ancelotti kooxdiisu waxaa looga badiyey 5 gool iyo 2 gool. Wargeysyada kasoo baxa gobolka Catalonia maanta waxay ku camiranayaan kooxda weyn ee Real Madrid, iyaga oo leh kooxdii ismooday inay ugu weyn tahay dunida oo markii labaad xasuuq Barcelona kala kulantay. Yacni waxay ula jeedaan Barcelona siday u ciyaartay kulankii hore ee La Liga iyo kulankan xasuuqay leeyihin. Marka laba ciyaarood oo xiriira, weliba Lamine Yamal waxa uu laba Clasico back to back wax loo yaqaano ama hore iyo gadaal uu kaga dhaliyo goolal, weliba labadiisii classic ee markaasi ugu fiicnaayo lagu tilmaamo labadii ugu dambeysay. Keliya waa 17 sano jir, ogow ninkan hadda 20 gool wax ka badan ayuu dhalin iyo caawin ku lug yeeshay xilli ciyaareedkan hadda socday 2024-25. Wiilkan yar marka mucjisuu soo wadaa. Xalay gooluu dhaliya, ma aragtay kubadda siduu ula soo cararayay oo Rudiger iyo Tchouameni gadaal ay ugu sii baxayeen, dhinacaa looga leexsaday, gulahyaana waa la cabirtay, shabaqada la dhex dhigay. Waa nooc ka mid a noocyadii Messi uu dhalin jiray. Marka taageerayaasha Real Madrid xalay wuxuu soo xasuusiyey xidigan Lamine Yamal xidigii Lionel Messi. Marka taageerayaasha wayba ku sigteen xalay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid inay u istaagaan ciyaartooygan oo ay markaasi u sacbiyaan ayay ku sigteen, laakiin taasi way dhici doontaa haddii ay sii socoto bandhiga hadda uu sameynayo ciyaartooygan lagu magacaabo Lamine Yamal ee markaasi ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Marka reer Real Madrid iyagu inta ugu badanba kulamada waaweyn ee El Clasico way ku dhibanaayeen maalmihii ugu dambeeyey. Weliba taageerayaashoodu waxay aada ugu kaceen oo maanta oo dhan ciwaanada ay ku dhaliilayaan ay tahay xidiga Tchouameni la yiraahdo oo xalay qaybta dambe ciyaarayay. Waxay leeyihin isagaa sabab u ahaa in laga dhaliyo goolasha intaasi la eg.
Uma qalmo kooxda inuu u ciyaaro. Waa nasiib darro ciyaartooy noocaaniyo inuu kooxdeenu ku jiray, leeyihiin jamaahiirta kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Wax kalena uma dhahayaan, waxaas oo dhan waxaa ka keenaya waxay tahay guuldaro xanuun badanaa ku dhacday. Marka ninkan 80 milyan wax ka badan ugu fadhiyaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, mustaqbalkiisa shaki badanaa ku jira. Maalmihii lasoo dhaafay isaga qudhiisa inuu iska bixi doonay u badnayd, laakiin Tchouameni haddii uu baxo, Real Madrid xitaa xaalkaa kusii xumaan doona, sababtoo ah hadda isaga boosas badan uu ka ciyaaraa, difaaca dambuu marar qaar kooxda u buuxiyaa, dhexduu qabtaa, meeshii loo baahda uu ciyaari karaa. Marka taageerayaashu iyagaa caraysan Real Madrid mooye, Tchouameni qaladka keligiis ma lahayn. Rudiger qalad lahaa, Mendy lahaa, sidoo kale gulahayaha qaladaada ka dhacayay. Qadka dhexe Real Madrid ma fadhinin, weerarkooda si fiican uma shaqaynin. Barcelona waxay ahayd kooxdii ugu fiicnayd garoonka kulankii weynaa ee xalay Spanish Super Cup-aha ay ku guuleysteen. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Hansi Flick, wuxuu ka hadlay guusha weyn ee kooxdiisu ay gaartay iyo waxa ka dambeeyey, waxaana uu leeyahay guushan waxaa markaasi sabab u ahaa inaan gaarno guushii kale ee Oktoobar aan ka gaarnay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo 4 iyo waxba La Liga aan kaga badinay. Marka wuxuu leeyahay guulaan horey usii sahansanay ahayd, sida Real Madrid looga badiyana waan aqaanaa, waan bartay. Kulankan iska daaya, haddii maalin kasta Real Madrid laiga hor keeno waxaan ku dhiga waa la yaabi lahaa, uu leeyahay tababaraha kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Hansi Flick. Marka wuxuu yidhi nin bartay aniga sida looga badiyo kooxda Real Madrid aan ahay, Real Madridna ima dhibayse maalin kasta horteyda hala keenuu leeyahay tababaraha Jarmalka. Sidaasuu marka kulankii weynaa El Clasico xalay ciwaano u sameeyey. Dhinaca kalena, daawadayaal, Arsenal war farxad lay helaysaa oo ay ku iloobi karto guuldaradii xanuunka badnayd ee Manchester United ka soo gaartay. Bukayo Saka, wiilka superstarka kooxdan, wuxuu kusoo laabanayaa la leeyahay ama uu kusoo laabtay qayb ka mid a tababarka fudud ee kooxda Gunners. Ninkan qorshihiisa ugu soo horeeya ee kusoo laabashada garoomada wuxuu yahay bisha March ee sanadkan 2025, kadib qaliin lagu sameeyey dhaawiciisa. Marka xaaladda hadda Arteta uu ka hadli kara ee jamaahiirta uu ku qancin kara waxay tahay soo laabashadiisa degdega ah ee tababarka fudud ee kooxda in lagu arkay. Saka way u dhibtootay kooxda Arsenal, waxa uu dhaliyey wax ku dhow 9 gool, 13 uu caawiyey 24 kulan oo kooxda u ciyaaray. Kulug lahaanshaha goolasha dhalin iyo caawin iyo kulamadu ciyaaray waa wax aada isugu dhow. Marka ciyaartooy noocaasi oo kale ah Arsenal hadda inay ka maaranto way adag tahay. Marka superstarka dib uu usoo laaban doona, Arsenalna war farxad leh oo ay ku qanci karaan ayay taasi u noqon doontaa. Manchester United kadib guushii ay ka gaareen kooxda kubadda cagta Arsenal suuqay aadi doonaan. Wareerka ha ku daayo, kooxdan way dhismi doontaa, wayna israaci doontaa. Hadda waxay soo qaadan doonaan ciyaartooyga kooxda Sporting Lisbon ka tirsan ee Victor Gyokeres. Xidigan haddii ay ku fashilmaan xitaa qorshe labaad ay wataan oo isla kooxdaas dhexdeeda wiil yar oo 18 sano jir ay kaga qaadanayaan. Marka Ruben Amorim wuu jebin doonaa sharcigii uu la galay kooxdiisii hore Sporting Lisbon oo ahaa wax ciyaartooy inuusan ka qaadan doonin suuqan January, kooxdan uusan dumin doonin iyadoo xilli ciyaareedku uu socdo. Isagaa hadda isku danayn doona. Victor Gyokeres waa mid ka mid a weeryahanada ugu fiican ee dunida waqtigan. Waxaa lagu qiimeeyaa lacago 100 milyan ku dhow, laakiin kooxda Manchester iyo tababare Ruben Amorim iyagoo kaashanaya waxay xiriirka fiican ee ka dhexeeya Amorim iyo Sporting Lisbon ay ka dhaadhicin kartaa inay qiimaha intaasi ka yar ay kusoo qaataan ciyaartooyga. Haddii la waayo, wuxuu leeyahay qorshe labaad oo isla kooxda dhexdeeda weeryahan yar, wiil yar oo aad baryahan u haysta wargeysyada iyo xiwaanada oo isagu naftirkiisa bandhig fiican sameynaya oo wadadii Victor Gyokeres ku socda ayay kooxda kubadda cagta ee Manchester United kasoo qaadan doonaana la leeyahay kooxda Burtuqiiska ka dhisan ee Lisbon. Sidaasay marka Manchester hadda hamigeedii sare uu u kacay. Weliba Amorim waxaa la leeyahay laba ciyaartooy kale oo kadib Marcus Rashford kooxdiisa ka diri doonaa. Halkan dib u sifeyna ka socota Manchester. Xaaladda markaasi wuu fahmay Amorim, ciyaartooy badan oo halkan wax iska qaataa jooga. Labada ciyaartooy ee hadda raaci doona Amorimna loo tilmaamay inuu kooxda ka diro waxay yihiin Rashfordna raaci doona Antony. Antony waxba ma qaban, kooxda waa iska joogaa. Ninkan Antony la yiraahdo ee reer Brazil waa fashilmay, waa flop. Ajax uu ka yimid, Manchester waa lagu soo gaaday miya ma aqaano, ma Premier League la qabsan waayo, kubadiisa meel kale taala. Antony laacib hadda weyn oo la sheeg sheego Manchester u qalmay inuu ciyaaro ma ahan, wuu bixi doonaa. Christian Eriksen isna waa bixi doonaa. Qaab ciyaareedkiisa liita iyo qaabkiisa galabgalabta iska dhacdhacista badan ee aan darbada lahayn ee baaska aan lahayn maba qancinba tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester United, ninka lagu magacaabo Ruben Amorim. Ninkan waa bixi doonaa. Marka Rashford markuu baxo, Manchester durbaba waxay raacin doontaa Antony iyo xidig lagu magacaabo Christian Eriksen. Sidaasna kooxdu waxay ku noqon doontaa mid iyadu waddo saxan raaci karta ama waddo abaabulan raaci karta, sababtoo halkan ciyaartooy badanaa iska jooga. Waqtigii Ten Hag la iskuma mashquuli jirin. Guud ahaan saaxiibayaal.
Muuqaalkeennan wararkii ugu dambeeyey ciyaarahan idinkugu soo gudbinayay intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Muuqaalada kale ee xiga, haddii Ala idmo, saacadaha soo aadan ayaan soo gudbin doonaa iyo waxyaabaha ciyaaraha kusoo kordha. Inta ka horeysa, nabadgelyo daawadayaal.